Taariikh baa meel isku calaamadinaysee. Maxamed Kaahin Axmed waxaan leeyahay, dhama Maxamedow, marna Kaahinow. Waxaan Maxamed Kaahin su-aasha ugu bilaabayaa oo su-aashaa u weydiinaya Maxamed Kaahin. Axmed Miraadhi waa bihii saraakiisha halganka. Maxamed Kaahinow afartii sarkaale horreeye ka nool weeyaan buuri. Mar hadduu afartii sarkaale horreeye ka nool yahay Maxamed Kaahin, su'aalo badan ayay tahay in fagaareynta lasoo joojiyo lagu weydiiyo, waana insha Allahu loo bislaan doonaa, fagaaraha way tegi doontaa. Laakiin anigu waxaan Maxamed Kaahin leeyahay, dhama Maxamedow, marna Kaahinow, saddex magacalaan dhaar kugu marshay. Maxaa loo halgamay? Maxaa laga halgamay? Maxaa hanad u go'ay? Madi lagu goblamay? Maxaa haadugigay? Maliibaanadii mashaqada dhigiye? Maxaa gaaniye Morgan lagu galay? Mujrimkiisi aad loo maray sardhexe. Talo Maxamed Kaahinow, maxaynu Afweyne ula dagaalanay adeer? Maxaynu talow qoriga u qaadateen ee gobonimada u baadi goobteen? Ma inaynu in gaara isku koobno khayraadkii dalka, taladii dalka, oonu jeegaamayno, oynu mar maryaaloolayno, oo mar baanu isu dhigno, oo ay dadkeenna qayb ka midana tabashadooda iyo dareenkooda qabaan, oo ay aaminsan yihiin in talada dalka laga ilaaliyo 30kii sannadood ee u dambeeyey? Waa su'aal. Maxamed Kaahin Axmed, mujaahidkii qaaliga ahaa ee muxtarimka ahaa ee halgamaaga ahaa, wuxuu ahaa sarkaalkii jebintii jeelka Madheera markii la jebinayey ee ninka la yidhahdo Mujaahid Lixle iyo Cabdixakiin Sumuur iyo raggaasi iyo Xayd Garbar iyo raggaasi ka mid ahaayeen. Waxaan ku yidhi saraakiishii uu Gaashaamo ka soo diray Maxamed Kaahin, beeskaa Gaashaamaha sidee taariikhdu qortay. Maalintaa Lixle jeelka Madheere ayuu jebinayay. Maxamed Kaahinow, Lixle haddii uu maanta maqlo, iilka ku maqlo, 30 sannadood ka bacdi halgankii oo guulaystay, isagoo raggii jeelka jebiyey, isagoo ka soo jeeda raaskaa taariikhda ahaa ee waxaan ku idhi aad hawshaa u soo dirtay ee qiimaa lahaa, haddii adeer Maxamed Kaahinow loo sheego in iyadoo dalkiisi guulaystay oo nidaam dimuquraadiya la gaadhay oo doorashooyin la gaadhay, magaaladii Hargeysa iyo magaalooyinka Somaliland ay ku dhinteen muwaadiniin ciidan Maxamed Kaahin awaamiirtooda bixinayo, Muuse Bixinow madaxweynuhu waddan ka yahay, waxaan ku idhi in shan muwaadin oo ka mida ay gacanta ciidan ku dhinteen, oo weliba mid kasta oo ka midi xabaddu kaga dhacday inta ka sarraysa xundhurta ka sarraysa. Hadday xabaddu qofku ka dhacdo qaarka sare, xabad cadow baa la idhahdaa. Oo weliba raggaa goobta ku dhintay ay u badnaayeen raaskii la xiliyey raaskiisii. Ma la odhan karaa Maxamed Kaahinow halgankaa guushiisii dhaawacyo galdaloolooyin ayaa jira? Adeer, su'aalahaas iyo qaar kaloo badan ayaa la isweydiinayaa. Maxamedow.